Mar kale iyo casharkeenii online-ka ah waxaynu bilownay shalay aynu ku jirno macalin. Waa mar kale iyo casharkeenii online-ka ah, macalin Mustafe Baaruud. Shalay waxaynu soo qaadanay nervous systemka, xiisadee aan casharkeenii form two ahaa. Maanta waxaynu dhiganaa lesson two. Hore waxaynu soo dhiganay lesson one. Lesson one markaa wuxuu ka hadlayay nervous system, introduction to nervous system. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay types of nervous system, oo nervous systemka, nervous systemka labaynu usoo qaybinay shalay, waa central nervous system iyo peripheral nervous system. Central nervous system iyo peripheral nervous system. Central nervous systemka waxaynu isku odhanaynay brain iyo spinal cord. Central nervous systemka waxaynu isku odhanay brain iyo spinal cord. Peripheral nervous systemkuna waxay ahayn autonomic nervous system iyo somatic nervous system. Maanta haddaba waxaanu dhiganaynaa nerve cell. Nerve cell ama waxaa loo yaqaana maxay? Neuron. Nerve cell, unuga dareen ama neuron. Neuron baa loo yaqaanaa markaa nerve cell. Sidoo kale haddaba nerve cellsku ama neuronku waa is the basic structural and functional unit of nervous system. Unitka ugu yaree nervous systemka ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Neuron baa la yidhahdaa. Marka waxaa jira haddaba markaan ka hadlano, waxaan idhaahdo basic unit of living things waa cell. Basic unit of what, waxaan idhaahdo nerve cell, basic unit of nervous systemna waxaa la dhahdaa maxay? Nerve cell ama neuron. Marka haddaba human body, jirka bini aadamku, contain, wuxuu ka kooban yahay 100 billion of nerve cells. Macnaha jirka bini aadamku number of nerve cellska marka la qiyaasayo waxaa la dhahdaa wuxuu ka kooban yahay 100 billion, 100 billion of nerve cells, 100 billion of nerve cells. Haddaba types of neuron. Neuronka saddex qaybood baa loo qaybiya iyadoo loo eegayo directionka ay ka soo qaadayaan impulseska ama fariinta. Marka iyadoo loo eegayo directionka ka soo qaadayaan electrical impulseska, there are three types of neuron. Saddex baa neuronska markaa loo qaybinaya. Saddexdaa neuronska loo qaybinaya waxay kala yihiin maxay? Sensory neuronka, motor neuronka iyo intermediate neuronka. Sensory neuronka, motor neuronka iyo intermediate neuronka. Sensory neuronka waxaa kaloo loo yaqaana afferent neuron. Sensory neuronku electrical impulseska wuxuu ka soo qaadaa from the receptor, waxaan u geeyaa to the CNS, central nervous system. Macnaha waxaa la yidhaahdaa markaan neuronska qaybinayno waxaa loo qaybinayaa directionka ay ka soo qaadayaan maxay? Electrical impulseska. Markaa there are three types of neuron. Saddex baa loo qaybiyaa neuronska. Each type is to transmit electrical impulses. Nooc kastaa wuxuu qaadayaa fariin electrical ah, wuxuu ka soo qaadayaa from specific part of the body, waxaanu geynayaa maxay? Toonada. Markaa toonada saddexdaa loo qaybiyo markaa si guud waxay kala hayeen sensory neuron oo caris qaada ah, motor neuron oo cariska jawaab ah, motor neuron cariska jawaab, sidoo intermediate neuron isku xidhay, oo simply kan isku xidhaya sensory neuronka iyo motor neuronka waxaa dhahdaa intermediate neuron. Intermediate neuronku relay neuron baa la yidhahdaa. Wuxuu more concentrated aada ugu badan yahay central nervous systemka. Wuxuu aada ugu badan yahay maxay? Central nervous systemka. Haddaba ardayo, markaan aan leeyahay sensory neuron, magaca kale sensory neuronka waxaa la yidhaahdaa efferent neuron. Magaca kale sensory neuronku baa la dhahdaa efferent neuron. Carry information, wuxuu qaadayaa warbixin. Wuxuu ka soo qaadayaa sensory receptor fariinta. Markaa sensory receptorska, caris ogaadayaasha, wuxuu geynayaa towards the what? CNS, oo ah central nervous system. Haddaba markaan sensory neuron ka hadlayo, please, sensory neuronku wuxuu leeyahay structure yaroo noocaasa. So roughly sensory neuronku wuxuu leeyahay structure yaroo noocaasa. Waxaa la yidhahdaa halkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa. Soo kani waa axonkii, please, kani waa axonkii. Halkaa waxaa la odhanayaa waa cell body oo ka kooban nucleus iyo maxay? Cytoplasm. Halkaas oo kale waxaa lagu arkayaa dendronskii. Waxaa la dhahdaa haddaba markaan sensory neuron leeyahay, sensory neuronka waxaad ku xasuutaan inuu qaado stimulus, stimuli. Sensory neuronku inuu qaado stimuli. Sensory neuronku inuu ka yimaado from receptor, inuu ka yimaado from the receptor. Sensory neuronku inuu tago maxay?
CNS. Sensory neuronku inuu tago maxay? CNS oo central nervous systemka. Marka haddaba informationka wuxuu ka soo qaadayaa sensory receptorka, wuxuuna geynayaa towards the what? Central nervous system, habdhiska dareenwadka ee dhexe. Oo central nervous systemka maxaa la isku oran jiray? Yaa ii sheegaya, please? Waa brain and spinal cord. Brain and spinal cord ayaa waxaa la isku oranaya maxay? Sensory neuron. Haddaba motor neuron baa jira. Motor neuronka magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa efferent neuron. Motor neuronka magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa efferent neuron. Transmit electrical impulses, waxay gudbinayaan fariin electrical ah, away from the CNS, waxay ka soo qaadayaan habdhiska dareenwadka ee dhexe, waxayna geenayaan to the effectors, fuliyayaasha. Maxay geenayaan? To the effectors, fuliyayaasha. Oo waxaa dhahdaa motor neuronku isagu waa cariska jawaab, halka uu sensory neuronku ahaa maxay? Caris qaade. Haddaba cariska jawaabku wuxuu ka soo qaadayaa electrical impulseska CNS, habdhiska dareenwadka ee dhexe, CNS, central nervous system, wuxuu geynayaa to the effectors, fuliyayaasha. Effectors waxaa la isku yidhaahdaa waa muscular or glandular activity, muscular or glandular activity, or glandular activity. Soo activitiyada ka dhacaya maxay? Muscleska iyo glandska waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa loo yaqaanaa effectors. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Effectors. Simply waxaa la yidhaahdaa muscleskuna waa effector, sidoo kale glandskuna waa maxay? Waa effectors. Waxaa jira haddaba intermediate neuron. Oo waxaa la yidhahdaa haddaba maxay ku kala duwan yihiin sensory neuronka iyo motor neuronku? Waxay ku kala duwan yihiin kani wuxuu qaadaya stimulus, motor neuronkuna wuxuu qaadaya response. Sensory neuronku wuxuu ka yimaadaa from receptor, motor neuronkuna wuxuu ka yimaadaa from the CNS. Sensory neuronku wuxuu tagaa CNS, motor neuronkuna wuxuu yimaadaa maxay? Effectors. Motor neuronkuna wuxuu imanayaa maxagee? Effectors buu imanaya. Haddaba intermediate neuronku connects, wuxuu ku xidhaa sensoryguu ku xidhaa to motor neuron, sensory to motor neuron. Waxaa la yidhaahdaa intermediate neuronku waa unmyelinated neuron, oo si toosa waxa neuronka loogu qaybinayaa guud ahaan laba: mid la yidhaahdo myelinated neuron, 'cause they have a myelin sheath, iyo kuwa la yidhaahdo non myelinated neuron oo aan lahayn wax loo yaqaano maxay? Myelin sheath ama unmyelinated neuron. Marka waxaa la haddaba sensory neuronka iyo motor neuronka waxay noqonayaan myelinated neuron, oo iyagu waxay leeyihiin myelin sheath, waxay leeyihiin myelin sheath. Kan laakiin loo yaqaan intermediate neuronka isaga waxaa radaa waa unmyelinated neuron ama waa non myelinated neuron, ma laha wax maxay? Myelin sheath. Intermediate neuronku relay neuron baa loo yaqaan. Magacyadiisu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid intermediate neuronka maxaa kaloo loo yaqaan? Relay neuron, linkage neuron, interconnected neuron and also multipolar neuron. Waxaa la yidhahdaa maxay? Waa intermediate neuron, waa intermediate neuron. Waayo haddaba siday u wada shaqaynaya, intaanan structureka ka hadal, siday u wada shaqaynayaan sensory neuronka, motor neuronka iyo intermediate neuronku? In yar haddaa hal yar waadixiyo siday u wada shaqaynayaan sensory neuronka, motor neuronka iyo multipolar neuronka. Waxaad taqaanaa sensory neuronka horta stimuli baa taqaan, stimulus carin ama stimuli. Soo stimuliga waxa dareema carinta, waxa ogaada waxa loo yaqaano receptorska. Receptor carinta waxa ogaada receptor, caris ogaadayaal. Stimuli waa carin, waxaa dareema receptor, caris ogaadayaal. Waxaa dareema receptor, caris ogaadayaal. Sidoo kale caris ogaadayaasha waxaa ka qaada stimuliga, oo waxaa la dhahdaa receptorku waa part of nervous system which are adapted to receive a stimuli. Si male iyagu waa informationkii bay receive garaynayaan ama stimuli carintii bay ogaanayaan. Markay stimuliga ogaadaan ayaa simply receptorkii waxaa ka qaadaya wax loo yaqaano maxay? Sensory neuronka. Sensory Neuronka, sensory neuronkaasi wuxuu sidaa waa stimulus. Sensory neuronka wuxuu si toosa u geeyaa stimuluska maxay? CNS-ka, central nervous systemka. Wuxuu si toosa u geenayaa halkee? Central nervous systemka. Central nervous systemkii simply wuxuu soo saarayaa response. Responseka ay soo saarayso maskaxda iyo xangulluhu waxa soo response. Responseka waxa soo qaadaya waxa loo yaqaana maxay? Motor neuronka. Motor neuronka, simply motor neuronka iyo sensory neuronka waxa isku xidhaya maxay? Ka loo yaqaano intermediate neuron. Intermediate neuron oo waa inagana intermediate neuronka waxaa aada looga helaa simply CNS-ka, central nervous systemka. Simply wuxuu la sameynaya linkage ama wuxuu ku xidhayaa sensory neuronka wuxuu ku xidhayaa maxay? Motor neuronka. Haddaba waxay naqaanaa cidda stimuluska ogaataa inay receptorka tahay. Receptorkaasi waxaa ka qaadaya stimuluska maxay? Sensory neuronka. Sensory neuronku halkuu geenayaana waa CNS. CNS-ku markuu stimuluska process gareeyo, waxaa soo baxayaa waa response. Responsekaasi waxaa soo qaadaya maxay? Motor neuronka. Sensory neuronka iyo motor neuronkana waxaa isku xidhaya maxay? Intermediate neuronka. Haddaba motor neuronku wuxuu sidaa ma stimulus ba mise waa response? Adeer, waa response. Responseku ma sensory impulses ba mise waa motor impulse? Waa motor impulses. Motor impulseska ma CNS-ka la geenayaa mise effectorska? Effectorska waxaa la geenayaa. Effectorska waxaa la geenayaa effectorska oo carin waxa ogaaday ogaaday, waxa qaaday caris qaade, waxa la geeyey xafiiska dareenwadka ee dhexe. Wuxuu soo saareen jawaab. Yaa isku xidhaya sensory neuronka iyo motor neuronka? Intermediate neuron ama relay neuron. Soo jawaabtii waxaa soo qaadaya motor neuron, wuxuu keenayaa effectorska. Wuxuu keenayaa effectors. Wuxuu keenayaa maxay? Effectors, fuliyayaasha. Marka haddaba sensory neuronka waxaa loo yaqaanaa afferent neuron. Waxaa loo yaqaanaa afferent neuron. Carry information, wuxuu qaadaa warbixin, wuxuu ka soo qaadaa from receptor, wuxuuna geeyaa to the CNS. Wuxuu leeyahay central cell body. Central cell body wuxuu qaadaa un stimulus, wuxuu ka soo qaadaa un receptor, waxaanu geeyaa un CNS. Waa nadkii wey. Motor neuronka waxaa la yidhaahdaa, waa halkaa u dhimatuu baynu sheegaynaa, afferent neuron. Afferent neuronkaasi wuxuu qaadayaa electrical impulses waa away from the CNS. Wuxuu ka soo qaadayaa habiska dareenwadka ee dhexe, waxaanu geenayaa halkee? To the effectors, fuleeyayaasha. Markaa wuxuu geenayaa to the effectors. Haddaba waaye motor neuronku, adeer, ma stimulus buu qaaday mise response? Response. Adeer, ma receptor buu ka soo qaaday mise CNS? Wuxuu ka soo qaaday CNS. Halkuu geeyey? Wuxuu geeyey waxa loo yaqaano maxay? Effectorska, fulayaasha. Effectorskiina maxaynu ku sheegnay? Waa muscleska iyo glandska. Waa muscleska iyo glandska. Haddaba intermediate neuronsku iyagu motor neuronkay ku xidhayaan, sensory neuronkay ku xidhayaan maxay? Motor neuronka. Maxay ka midaysnaayeen sensory neuronka iyo motor neuronka? Myelin sheathka. Sidoo kale intermediate neuronku muxuu labada kale kaga duwanaa? Ma laha myelin sheath. Ma laha myelin sheath. Haddaba waayo structure of neuron, qaab dhismeedka neuronka. The neuron is made up, neuronku wuxuu ka samaysan yahay the following parts, qaybaha soo socda: the cell body, jidhka unuga dareen; the axon, liifka unuga dareen. Simply markaan structure of neuron ka hadlayno, waa cell body, jidhka unuga dareen. Cell bodygu wuxuu ka kooban yahay, cell body markaan leeyahay, cell body markaan leeyahay, cell bodygu wuxuu ka kooban yahay nucleus iyo cytoplasm. Nucleus iyo cytoplasm. Cytoplasmka other organelles kala ku jira sida mitochondria iyo ribosomes. Marka haddaba axon waa liifka unuga dareen, waa long filament, waa u dheer. Soo waxay ka soo bilaabmaysaa maxay? Cell body, waxayna gaadhaysaa waxa loo yaqaano nerve endingska. Sidoo kale dendrons waa cytoplasmic filaments.
Waxay ka soo arise garoobaan, iyaguna ka soo baxaan maxay? Cell body. Waxay soo ururiyaan impulseska, waxayna u soo gudbiyaan waxa loo yaqaano maxay? Cell bodyga. Markaa myelin sheath baa jira. Myelin sheathka waxaa la iska leh myelin neuron, waxa iska leh myelinated neuronka. Myelin sheathku waa white fatty material, waa shay duxa oo cad, waxaanay ku dahaaran tahay maxay? Axon of what? Myelinated neuron. Waxay ku dahaaran tahay maxay? Axons of what? Myelinated neuron. Bal haddaba si yaro guud ha lagu soo celiyay intaynaan structure of neuronkaa sawirin. Haddaba neuronka waxa la nerve cell, maanta waxaynu dhiganaynay nerve cell, unuga dareen. Markaa nerve cellka waxa loo yaqaanaa neurons baa loo yaqaana. Waxaa la yidhaahdaa haddii uu basic unit of living things kuba cell ahaa, basic unit of kidneyna nephron ahaa, basic unit of what? Heredityna genetics ahaa, basic unit of what? Nervous systemna waxaa la yidhahdaa maxay? Neuron. Maxaa la yidhahdaa? Basic unit of what? Nervous systemna waxaa la yidhahdaa maxay? Neuron ama nerve cell, unuga dareente, unuga dareen. Oo simply system kastaaba inuu leeyahay organs, organskaasina inay ka kooban yihiin tissue, tissuegaasina inay leeyihiin wax loo yaqaano maxay? Cells. Oo haddii la dhahdo systemka la dhahdo nervous systemka, cellskiisu waa maxay? Waa neuron, waa nerve cell. Haddaba neuronku waa is the basic, waa basic structural and functional unit of nervous system, waa unitka ugu yar, shaqada ugu yarna ka qabto habdhiska dareenwadka. Human bodygu muxuu ka koobnaa? 100 billion of nerve cells. Neuronska maxaa loo qaybiyaa? Types of neuron adan haddii lana weydiiye, maxaynu odhanaynaa? Waa saddex: sensory neuron, motor neuron iyo multipolar neuron ama intermediate neuron. Sensory neuronku wuxuu qaadaa stimulus, wuxuu ka soo qaadaa, waa sheegtay, from the receptor, halkuu geeyaa? To the CNS. Motor neuronku muxuu qaadaa? Response. Halkuu ka soo qaadaa? Yes, halkuu response halkuu ka soo qaadaa? Wuxuu ka waar halkuu ka soo qaadaa de? Wuxuu ka soo qaadaa from the CNS, halkuu geeyaa? To the effector. Haddaba motor neuronku, function of motor neuron, wuxuu isku xidhaa intermediate neuronku wuxuu isku xidhaa sensory neuronka iyo motor neuronka. Waa unmyelinated neuron, waa unmyelinated neuron. Structure of neuron markaan leeyahay, qaab dhismeedka neuronka, neuronku wuxuu leeyahay cell body, jirka unuga dareen, axon, liifka unuga dareen, dendron, geedayarooyinka unuga dareen, iyo wax la yidhaahdo maxay? Myelin sheath. Iyo wax la yidhaahdo maxay? Myelin sheath. Xiisadeennan xiisadda ku xigta, biidnillah, waxaynu isku soo xidhi waxaynu qaadan doonaa structureka ay leeyihiin sensory neuronka, motor neuronka iyo multipolar neuronka, inagoo sawirayna maxay? Diagramska markaa.